Taariikhdu waa 2da bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah caasimadda Muqdisho oo war farxadle uu ka sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna meeyarka caasimadda. Waddooyinkii xirnaa in la furayo ayuu meeyarku sheegay.
Maalmaha soo socda, haddii Ilaa yidhaahdo, waxaa magaaladan ka dhici doono yacni wadooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono, haddii Ilaa yidhaahdo.
Somaliland waxay ka hadashay dhismaha maamulka cusub ee waqooyiga bari ee Laascaanood dhowr maalmood ka hor lagu sameeyey.
Waxay Soomaaliya Muqdisho ka wado Laascaanoodna gilgilashada kama weyna.
Sidoo kale Puntland ayaa ka hadashay arrimahaasi maamulka. Ganacsade lagu dilay Port Elizabeth oo ku taalla dalka Koonfur Afrika. Nin shaqaysta oo ganacsiga Soomaalida aad looga yaqaana ayuu ahaa. Xubintii ciyaarahana waan idin haynaa. Aan ku bilaabay caasimadda Muqdisho. Waddooyin sannado badan la xiray amni dartood ayaa hadda la sheegayaa in la furi doono oo jidadkii lagu gooyey laga qaadi doono maalmaha soo socda. Arrinkan haddii laga dhabeeyo, sida guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay, waxay noqon doontaa mid lagu nafiso, maadaama jidadkii halkaasi lagu xiray iyo dhagxaanta lagu gooyey meelahaasi ay keeneen in magaaladu meelo badan oo ka mid ah cidhiiri uu ka dhaco, dadkana ay lugeeyaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo amuurtaasi ku dhawaaqayay ayaa hadalkiisa sidan u dhigay.
Dhagxaan gooyooyinka yaalla aan munaasabka ahayna in laga qaado ayaa loo baahan yahay. Maalmaha soo socda, haddii Ilaa yidhaahdo, waxaa magaaladan ka dhici doono yacni barnaamij oo xukuumaddana ay soo go-aamisay, maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amnigana ay fulinayaan, oo ah in maaragtay waddooyin dhowr ah oo maaragtay number weliba culus ah oo xiran in dib loo furi doono, haddii Ilaa yidhaahdo, si uu u fududaado guud ahaan socodka iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha, iyadoo mar walbana la tixgelinayo amniga wanaagsan ee caasimadda ka jiro. Ayaa haddana madaahirta amni darrada in la baabi'iyo la rabaa, iyadoo amnigiina mar walba la raba in la iska kaashado. Sidaas daraaddeed bulshada caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay mar walba gacan siiyaan hay-adaha amniga. Amniga qora kaliya laguma sugo, door ayay ku leeyihiin bulshada, yacni guud ahaan iyo qof ahaanba. Marka waxaan ku baaqayaa inaad mar walba ammaankan aan haysano aan ku fara adeegno, Ilahay noo siyaadiyo, hay-adaha amniga iyo maamulkana aad gacan siisaan. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamanta.
Waa hagaag. Maamulka gobolka waqooyiga bari oo awalna ahaa SSC Khaatumo, markii la dhisay kadib Puntland iyo Somaliland bay ka hadleen. Bal marka hore aan dhegaysanno war rasmi ah oo maanta ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee Somaliland. Waa kan wasiirka warfaafinta oo akhrinaya.
Falalka Muqdisho ka wado dhul ka mida dhulka Somaliland. Xukuumadda Muqdisho, iyada oo si cad ugu fashilantay gudashada waajibaadka ka saaran dibudhiska iyo nabadaynta gudaheeda, waxa ay hadda raadinaysaa gabood siyaasadeed ay xilligan doorashooyinkeeda ugu soo dhuumato oo ay ku mashquuliso indhaha dadkeeda iyo beesha caalamka, oo dadaallo nafhur ah gelisay dibudhiska Soomaaliya. Waxa ayna dhaqaalihii iyo hubkii lagu siiyey dhismaha dowladnimadeeda u adeegsanaysaa inay colaad ka horiso deegaamo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, israacsanaanta dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolka Sool, Sanaag, Togdheer ee ay Soomaaliya ku hadaaqaysaa waxa ay qayb aan qaybsami karin ka yihiin dhulqarameedka Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka degenina waxa ay sees iyo hormuudba u ahaayeen bulshadii sida xorta ah go'aanka qarannimada u gaadhay, kadibna si dimuqraadi ah uga mid ahayd aftidii madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo dhismaha Somaliland. Isku dayga Soomaaliya ay doonayso in ay u qaybiso qabaa'il xuduudeed siyaasadeed waa bilowga colaad qabiil oo ay ka dhex abuurayso bulshada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka laga soo tago hadalka wasiirka warfaafinta, waxaa kaloo ka hadlay maamulka cusub ee waqooyiga bari wasiirka madaxtooyada Somaliland oo isagana hadalkiisa sidan u dhigay.
Marka ay guuli kuu soo dhowaato ama wax fiican ay kuu soo socdaan, inay cid badani ka gilgilato. Waxay Soomaaliya Muqdisho ka wado Laascaanoodna gilgilashada kama weyna. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilahay idhaahdo, innagoo isku duuban, innagoo wada soconna, innagoo mid ah, in aynu, haddii Ilahay idhaahdo, guushaasi wada hanan doono. Waxa aan rabnaa inaan Soomaaliya u sheegno beenaha ay sheegayaan ee kolba idaacad ka sheegayaan ay leeyihiin annagiyo Somaliland baa nala wada hadashiinaya.
Oo meel isugu imananoo wada hadlayna, inaan shacbiga iyagana u sheegno, dunidana horena waa ugu sheegnay, iminkana waa ugu celinaynaa: nimankaa maanta wada hadal nooma yaallo. Taa ay wadaan baa noo taalloonu la qaadanay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Somaliland kasokow, Puntland madaxdeeda waa ay ka hadleen dhismaha maamulka Waqooyiga Bari. Ilyaas Lugator oo hadda booqanaya deegaano degmada Boocame hoostaga ayaa ka hadlay kana sheekeeyey taariikhdii iyo hiilkii Puntland ay ka geysatay dagaalkii Laascaanood.
Shalay ceesaanta ku bixin lahaa amaan ka kari lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya, baa maanta la Khaatumaa la duminayaa. Horaa runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacab gelinay oo xoraynay. Wiilasha u badanay dhintay baabuurtayda ku dul dhinteen. Ma beentaya markaas? Waa joogaan saraakiishii. 6dii Februarina waa ogolaanay inaanu la shaqayno oo waxaanu nidhi dadkaas waxay rabaan baanu kula shaqaynaynaa. In dhulka la xoreeyay naga ahayd, in wax Dhulbaanta ku midaysan yahay la helaan naga ahayd. 21 maalmood ciidankii Xamdi ka dagaalamay kaanu gelinay buu ahaa. Ciidankii labaad ee Puntland ka yimaadaa wuxuu ahaa kay ugaaska iyo Gaalkacyo muddo u fadhiyeeno ee qolada reer Mudugo habeenkii markuu soo fadhiistay oogada watay Tukaraqna ka qaxeen meesha la yidhaahdo ay Xamdi iyo xabaalahana ka baxeen. Intii ku xigtay reer Puntland waxaa ugu shisheeyay Siwaaqroon. Beeldaajo waa la soo hadlay, wuxuu yidhi annagu tigni kama lihin oo dagaal baanan gelin, laakiin haddaan gadanaynaa. Wallaahi wixii Laascaanood soo galay markaasay gadeen. War hiilkii Harti galay iyo wixii Puntland gashay iyo wixii garab istaag ahaa taariikhtana waa ku suntan tahay, been laga sheegi maayo.
Waxaad daawanaysaa warbaahinta Salbaar. Sidoo kale Salbaar waxaad si maqal ah uga dhagaysan kartaan Dalbile Radio 98 megahertz, Kismaayo iyo nawaaxigeeda.
Waa hagaag. Ganacsade Soomaaliyeed ayaa lagu dilay magaalada Port Elizabeth, sida wararku ay sheegayaan, waana qayb ka mid ah dhibaatooyinka joogtada ah ee beecmushtarka Soomaalida iyo ganacsatadaba ka haysta dalkaasi Koonfur Afrika.
Dhacdadii shalay dhacday ee xanuunka badneed, taariikhdu markay ahayd 31-ka Juulay, xilli galab ah ama habeena maqribkii, ayaa walaalkeenna waxaa loogu yimid dukaan uu deganaa. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Maxamed Carab, wiil Soomaaliyeed buu ahaa. Dukaan cusub oo muddo dhow la furay ayuu ka shaqaysanayey. Waxaa u yimid cadow. Runtii dilkuna wuxuu ekaa dil qorshaysan oo laga soo shaqeeyey, hadday ahaan lahayd competition ganacsi iyo maaragtay tartan dadka ka dhexeeya, haddii kaleba Ilaahay baa xaqiiqada garanayo. Laakiin dilku wuxuu ekaa dil qorshaysan oo laga soo shaqeeyey, sababtoo dukaankii lama raran, lama dhicin, dhib kale looma geysan, asagii baa la dilay waana laga tegey. Dhacdo naxdin badan oo xanuun badan bay ahayd. Madaxa ayaa xabad looga dhuftay, maskaxdiisiyaa bannaan kusoo daadatay, koomuu ku jiray ilaa xalay toolay, mishiinaa ku rakibnaa. Dhakhtarka maraan la kulanay maantayto wuxuu noo sheegay inay nafta ka baxday kol hore, laakiin mishiimihii ay dhaqaajinayaan jirkiisa inta kale. Dad badan oo runtii aan garanayn ama caafimaadka ama waxyaabahaas waxay u malaynaya inuu weli nool yahay, laakiin dhakhtarka oo noo sheegay inuu yahay specialist ayaa wuxuu noo sheegay inuu maaragtay ninkani ay nafta ka baxday, keliya mishiimaha ay dhaqdhaqaajinayaan.
Haatanna xubintii ciyaaraha, Siciid Cali Muuse.
Xubinta ciyaaraha maanta waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Alexander Isak oo ah weeraryahanka kooxda Newcastle. Ninkaasi xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Waa mare isaga nafsiyan waxa uu joogaa dalkaasi Spain oo kooxda Real Sociedad oo hore looga soo iibsaday ayuu ku training ku qaataa iyo tababar ku qaataa. Halkaasi uu iska joogaa ninkii, lama joogo xagga iyo Newcastlena ma joogo, xagga Liverpoolna ma joogo. Liverpool markaa waxay qadintay lacag ay doonayso inay ku iibsato Isak. Lacagtii oo ahayd 110 milyan oo geni, Newcastle waa diiday. Waxay tiri lacagtaas lacag nagu filan annaga maaha. Hase yeeshee marka laisku dardaro lacagtaas waxay tegaysay 120 milyan. Newcastle waxay la soo taagan tahay, annagu waxaanu rabnaa 150 milyan oo geni. Taas yaa awoodi kartaa? Maaha, waayo ciyaartoyga iminka ugu qaalisanay oo la kala iibsadaa Premier League waa kan iminka Wirtz oo ay iibsatay kooxda Liverpool, wuxuuna ku fadhiyaa 116 milyan oo geni.
Daqiiqadihii wararka baahinteenii duhurnimo waa naga intaas tan iyo.